Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran channel YouTube-kayga. Salaan kadib, run ahaantii maantuna waxaan jeclaystay in aan idin soo gudbiyo imtixaanaadkeenu caafimaad. Imtixaanaadkeenu caafimaad maantuna waxay ku saabsan yahay cudurka loo yaqaano waraabowga ama sidoo kale oo loo yaqaano isfiilitada. Maadaama cashirkeena noogu dambeeyay oo ka hadlayay cudurka loo yaqaano jabtada looguna kala qaado galmada, cashirkeenuna maanta waxay ku saabsan yahay cudurrada lagu kala qaado galmada mid ka mid ah, midkaasoo weliba gaar ahaan ah cudurka loo yaqaano isfiilitada. Marka isfiilitadu run ahaantii waa cudur inta badan lagu kala qaado galmada, maadaama dadka qaar isfiilitadu ay u moodaan in ay tahay cudur ku dhacdo cidiyaha. Sidoo kalena isfiilitadu dadka qaar waxay u moodaan in uusan isfiilitadan oo ahayn cudur inta badan lagu kala qaado galmada, ay tahay cudur inta badan qofka bini'aadamka marka uu xanaaqo ay yacni qofkaas ay la mid tahay in uu leeyahay isfiilito. Balse maahan midda jawaabteeda saxda ah. Run ahaantii isfiilitadu lagu sheegayo waxa weeyaan cudur lagu kala qaado galmada. Inta badanna isfiilitadu waxa ayaa lagu ogaani karaa baaritaan. Baaritaan ka sokona isfiilitadu calaamado ayay leedahay inta badan lagu ogaani karo. Run ahaantii waxaasoo idilna hadda ayaan rabaa in aan ka hadlo. Marka waa maxay isfiilitadu? Isfiilitadu waxay ka mid tahay cudurrada lagu kala qaado galmada oo la iska qaado marka ay istaabtaan xubnaha lagu sameynayo galmada. Cudurkan isfiilitada ah sidoo kale waxa ayaa gudbin karayso hooyada oo u gudbin karayso ilmaha inta ay ku jiraan uurka. Haddii ay dhiig u shubto, sidoo kalena waxa ayaa macquulgal ah ama suurtagal ah in ay cudurka hooyada qabto ay u gudbiso qofka kale oo u shubayso dhiigga. Run ahaantii inta badan waxa ayaa inta badan layska ilaaliyaa haddii aad rabto inaad qof kale dhiig u shubto, waa in marka hore qofka dhiigga laga soo qaadayo lagu sameeyo baaritaan. Baaritaanadaasoo ah sida isfiilitada, HIV-ga, cagaarshowga C loo yaqaano iyo cudurro kale loo yaqaano sida haddii ay meelaha ay ku badan tahay malaria. Run ahaantii sidoo kale waxa ayaa hubaal noqonayso in sidoo kale qofkaasi laga baaro malaria. Run ahaantii intaasi cudur waxa ayaa muhiim ah in qofkaasi laga baaro, kadibna la isku dayo in qofkaasi dhiiga laga qaado laguna shubo qofka kale u baahan dhiiga. Run ahaantii isfiilitadu waxa ayay u kala baxdaa saddex heer, yacni saddex qaab oo kala duwan, waxayna kala yihiin saddexdaas qaab oo kala duwan. Midda koowaad waxa weeyaan primary, heerka labaad waxa weeyaan secondary, heerka saddexaadna waxa weeyaan tertiary. Run ahaantii markii loo baxo cudurkan weliba gaar ahaan uu yahay isfiilitada, inta badan cudurkan isfiilitada waxa ayuu leeyahay saddex heerar oo kala duwan, laguna qiimeyn karo qofkani haddii uu isfiilitadiisa heerka koowaad ay tahay aysan daawo inta badan u baahnayn, ayadana iskeeda iskaga baaba'ayso. Haddii uu laga daaweyni waayo heerkani koowaad oo isfiilitada ah, hadhowdi waxaa laga yaabaa in ay heerkan koowaad ay u gudubto heerka labaad oo ah secondary. Haddii uu heerkani labaadna oo secondary ah laga daaweyni waayo, isfiilitadaasi waxay u sii gudbini doontaa heerka saddexaad ee loo yaqaano tertiary. Run ahaantii saddexdan heerar oo kala duwan waxa ayaan rabaa in aan mid mid hadda kaga hadlo. Maadaama isfiilitadu ay marto saddexdan heer, marka aynu aragno saddexda ay u kala saameyn daran tahay.
Run ahaantii saddexdaani heerar oo kala duwan haba si ay u kala saameyn daran yihiin. Heerka koowaad waxa weeyaan primary. Run ahaantii markii oo labada qof, yacni ninka iyo naagta, ay isku daartaan 3 isbuuc kadib, waxa ayaa jirka ka dhalanayso nabro. Nabradaasoo kasoo bixi doonaan cawrada, sida xubinta taranka dumarka iyo xubinta taranka ragga. Nabrahaasoo ay gali karayaan bakteeriyo. Mar haddii uu qofkani cawradiisa kasoo baxaan nabro, nabradaasina run ahaantii waxa ay suurtagal noqoni doonto in bakteeriyada ay saameyn u geysan karto, in isku dayi doonto in ay nabrahaasi dhex gasho. Nabruhuna waxay badanaa ka soo baxaan xubnaha taranka ragga iyo xubinta taranka dumarka. Sidoo kale xitaa nabruhu waxa ay ka soo bixi karayaan anasta, afka gudihiisa ama meelo kale. Nabruhuna ma lahan wax xanuun ah. Dhowr isbuuc kadibna iyadoo iskeeda ayaa inta badan iska baaba'ayso, ayadoon wax daawo ah u qaadan. Maadaama nabruhu ay ka soo baxayaan afka gudihiisa, waxa ayaa hubaal ah in qanjiruhu bararaan. Waayo qanjirahaasi ay bararayaan waxay inta badan saameyn u keeni kara nabrahaasi ka soo baxayaan afka gudihiisa. Balse maahan mid la dhibsan karo nabrahaasi ka soo baxayaan afka, maadaama nabruhu aysan lahayn wax xanuun ah. Markaan waxa ayaa lagu jiraa heerka koowaad ee cudurka isfiilitada ama waraabowga. Aadna inta badan laguma garto inuu qofkan isfiilito qabo iyo in kale. Hadduna aynu u gudubno heerka labaad ee cudurkan isfiilitada oo ah secondary. Haddii oo cudurkan isfiilitada heerkiisa koowaad aan laga daaweyn qofka, wuxuu 2 bilood kadib u gudbin karayaa heerka labaad. Waayo heerkaasi labaadna sababta uu u gudbayo wax kale maahan, adiga wax daawo ah u qaadan inta uusan heerkani koowaad u gudbin heerka labaad. Marka inta badan waxa ayaa fiican haddii aad cudurkan isku aragto, maadaama heerka koowaad uusan calaamadaha inta badan lagu ogaani karin inuu qofkan isfilit qabo iyo in kale. Waxaa inta badan fiican inaad daawo u qaadato. Haddii aadanna u qaadan wax daawo ah, run ahaantii heerkaasi koowaad oo isfiilitada ah waxa ay u gudbi karaysaa heerka labaad. Dhibaatooyinka caadiga u ah heerka labaad waa firiirac ama nabro kuuskuusan oo yaryar ka soo baxayaan meelo kala duwan ee jirka ah, sida tusaale ahaan timaha oo daataan, qanjiraha ay bararaan, qandho qofka uu dareemi doono mid qandhadaasoo zaid ah. Sidoo kalena qofkaasi waxa ayuu dareemi doonaa madax xanuun iyo daal fara badan. Haddii oo cudurkan isfiilitada ah aan laga daaweyn heerka labaad, wuxuu u gudbi karayaa heerka cusub oo u qarsoon, kaasoo qofkuna wax dhibaato ah aysan ka muuqan. Isku daarashadana laysku daaranayo cudurkan isfiilitada ah waa ay yaranaysaa, balse weli waxa ayaa hubaal noqonayso in cudurkani isfiilitada ah weli ilmaha ku jira uurka ay qaadi karayaan haddii uusan naagtan ay iska daaweyn cudurkan. Run ahaantii hadduna waxa ayaan u gudbaynaa Heerka saddexaad oo ah tertiary, maadaama aynu soo aragnay hadda heerka koowaad iyo heerka labaad oo cudurkan isfiilitada ah. Marka isku day haddii aad ka caawinayso waqti xadirkan cudurkan isfiilitada ah, isku day haddii uu heerkani koowaad oo cudurkan aad iskugu aragto inaad calaamadihiisa inaad daawo u qaadato. Haddii aadan u qaadan, waxa ayaa hubaal noqonayso in heerkaasi koowaad oo cudurka isfiilitada ah uu u gudbi karayo heerka labaad. Heerka labaadna haddii aadan cudurkan iskaga daaweyn, waxa ayaa hubaal noqonayso heerkani labaad inuu u gudbi karayo heerka saddexaad. Marka inta badan cudurkan waa khatar. Inta badan waxaa fiican in loo qaato daawooyin. Marka cudurkan heerkiisa saddexaad ee loo yaqaan tertiary, run ahaantii sanado badan kadib wuxuu cudurkan u gudbi karayaa heerka saddexaad, markaas oo u wareegto cudurkan isfiilitada ah xagga maskaxda, wadnaha iyo lafaha. Run ahaantii cudurkan waa cudur inta badan loo dulqaadan karin haddii oo laysan qaadanin wax daawo ah. Maadaama hadda aynu soo aragnay cudurkan isfiilitada ah waxa uu yahay, heerarka inta nooc oo u kala baxo uu leeyahay, maadaama aynu soo aragnay hadda, insha Allah cashirkeenu inta ayuu ku eg yahay. Waxa ayaana arki doonaa cudurkani calaamadihiisa oo lagu garan karo iyo daawooyinka ku habboon oo cudurkan loo qaadan karo ayaan arki doonaa. Iyo sidoo kale waxa ayaan arki doonaa cudurkan habka ugu fudud looga hortagi karo iyo baaritaanka saxda ah loo sameyni karo cudurkan.